Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay maalinka qiyaamaha khalaa'iqdu in muddo ah meel taagnaan doonaan iyagoo sugaya in lala xisaabtamo kadib markii ay ka soo baxaan qabuurahooda. Maalinkaas ma jiri doono shay qofka muslimka ah anfacaya markii laga reebo camalkiisa wanaagsan iyo shafaacada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in ay jiri doonaan 70,000 oo ruux oo muslimiinta ka mid ah oo si xisaab la'aan ah jannada ku geli doonaan, kuwaasoo uu rasuulku magacyadooda ugu yeeri doono calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba yay yihiin 70-kaas kun oo uu Alle subxaanahu wa tacaala si xisaab la'aan ah ku gelin doono jannadiisa? Adigu ma ka mid tahay oo ma leedahay sifooyinka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkaas ku sheegay? Haddaba waxaan arrintaas ku faaqidi doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto, haddii aad inagu cusub tahayna sabskrayb saaro janalka si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim uu u sheegay in loo soo bandhigay ummaddiisa oo kadibna la tusiyey in 70,000 oo ruux oo ummaddiisa ka mid ah ay si xisaab la'aan ah jannada ku geli doonaan. Kadibna waxay dadkii kadib markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam agtooda ka kacay ku doodeen cidda ay 70-kaas kuni noqon doonaan. Markaas bay qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in ay yihiin kuwa ku dhashay islaamnimada. Sidoo kale qaar kale ayaa waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in ay yihiin kuwii ilaa iyo yaraantoodii la saaxiibay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aanan weligooda gaalnimo samaynin iyo waxyaabo kale. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa intuu u soo baxay wuxuu weydiiyey waxa ay ku doodayaan. Kadibna markii ay doodooda u sheegeen ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hum aladiina laa yastarquun, waa kuwo aanan dadka weydiisanin in ay wax ku tufaan, walaa yatatayaruun, sidoo kale waa kuwo aanan waxba baasaysanin, walaa yaktawuun, sidoo kale waa kuwo aanan cabanin xitaa haddii ay xanuunsadaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waa kuwo tala saarta rabbigooda. Tilmaamahaas ayaa waxay ka mid yihiin sifooyinkooda, iyagoo intaas ay u dheer tahay Alle kacabsigooda iyo iimaankooda iyo ku toosnaantooda diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waa 70-ka kun oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalama u yeeri doono si uu ugu shafeeco qaado kadib markii ay ka soo baxaan qabuurahooda. Waxay noqon doonaan dadka ugu horreeya ee geli doona jannada, wejiyadooduna waxay noqon doonaan sida dayax iftiimayo oo kale. Waxayna noqon doonaan kooxda ugu horraysa ee ummaddan jannada ka geli doonta. Waana kooxda ugu sarraysa iimaanka iyo Alle kacabsiga iyo camal wanaagga iyo ku toosnaanta diinta xaqa ah ee Islaamka. Waxayna jannada geli doonaan iyagoo siman oo hal saf ah, oo kooda ugu horreeya uusan jannada geli doonin ilaa uu ka galo kooda ugu dambeeya. Suuradahooduna waxay u ekaan doonaan sida dayax 15aad ah oo kale.